Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Soonka iyo acmaasha kheyriga ahna Alle subxaanahu watacaala in waxaan ka rajeyneynaa uu naga aqbalo. Balse intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, sidii caadada inoo ahaydba, aynu ku bilowno saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal, muuqaalkana like inoo saaraa. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qisooyin cajiib ah, xaqiiqana ah, taabana doono quluub badan, kuwaasoo ku saabsan faa-iidada ay leedahay istikfaarta oo ah astakfirullah wa atuubu ilayh, iyo saliga nebiga, gaar ahaan siiqatul ibraahimiya ama qaabka ibraahimiyada oo ah allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Qisooyin cajiib ah oo laga arkay istikfaarta iyo saliga nebiga. Qisada koowaad ee aan maanta idinla wadaagi doono ama aan idinla qaybsan doono, waxaana la soo wadaagay walaal ka mid ah walaalaha. Waxa uuna yidhi: waxaa la igu lahaa dayman aad iyo aad u fara badan. Noloshaydii cariiri ayay gashay. Ma lahayn famil iga bixin kara deynteyda, mana jirin baahiyahayga kale ee aan qabo cid ii dabari karto. Sidii aan u soo qaadayay deyn, markii dambe waxaa dhacday in la i xirtay oo dadkii aan deynta ku lahaa ay i qabsadaan, maadaama deynteydii ay aad iyo aad u farabadatay oo ay noqotay dhowr kun oo dollar. Aniga in aan deyn iska bixiyo iska daayay, waxaa igu adkeyd nolol maalmeedkayga si aan ku helo. Deymahan markii ay isoo galayeenna si fudud ayay igu soo galeen, oo waxaan islahaa beri ayaad iska dhiibi, beri dambe ayaad iska dhiibi, ilaa ay igu noqdeen dhowr kun oo dollar. Aniguna waxaan ahay nin la daalaa dhacaya duruuf maalmeedka haysto. Intaa markii ay wiilkan ku dhacday, waxaa dhacday in la xiray oo dadkii deynta ku lahaa ay xirteen. Wuxuu xabsi ku jiray muddo sanad ah, waxaana loo sheegay in uusan ka bixi doonin xabsiga ilaa maa uu dhiiba lacagta deynta. Cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Waxa uu damcay in uu tolkiisa la hadlo, laakiin waa ay u suurtageli weysay. Oo waxaa laga yaabaa dad badanaa aad is leedahay maanta garabkaaga ayay yihiin, markii ay dhibaato kugu dhacdo in ay marmarsiyo iyo cudurdaar aan loo joogin kuula imaadaan. Si kastay ahaataba, ninkan waa uu waayay wax deyntii ka bixiyo. Hal sano ayuuna xabsigii ku jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Alle subxaanahu watacaala baryay xilli uu tukaday salaada subax kadib. Salaadii subax markii uu tukaday ayuu Alle subxaanahu watacaala gacmaha u horsaday, waxa uuna yidhi: Ilaahayow, sanad ayaa xabsigan iigu dhammaaday, ee adiga fadligaada iyo karamkaaga waxaan ku weydiisanayaa in sanad dambe uusan iigu soo gelin xabsigan, uunan iigu dhammaanin. Yacni sanad xabsigan waa ku qaatee, sanad labaad inaan xabsigan ku qaadanin. Waxa uuna bilaabay inuu Alle subxaanahu watacaala istikfaar weydiisto. Aad ayuuna istikfaarta ugu dheeraaday, oo waxa uu ku celceliyey astakfirullah wa atuubu ilayh ilaa iyo 3000 oo mar ayuu akhriyey. Wuxuuna raaciyey saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ah 100 mar, gaar ahaan qaabka siiqatul ibraahimiya. Intaas markii uu ninkan akhriyey, waxa uu saas sameynayay muddad isbuuc ah ama 7 maalin ah. 7 maalin kadib waxa uu imaaday farajkii Ilaahay. Nin qaraabadiisa ka mid ah ayaa yidhi: aniga ayaa bixinaya dhammaan deymaha lagu leeyahay. Sidaas ayaana lagu soo damiintay Deyntii lagu lahaana ninkaas tolkiisa ah ayaa ka shubay, sidaas ayuuna kusoo baxay. Subxaan Allah, hal bil oo keliya ayaa u wehlisay sanadkii. Bal arag, qaraabadii iyo tolkii shalay wax ma hayna lahaa ayaa hadda hal nin oo ka mid ah ka bixiyey dhammaan deymihii. Sanad ayuu ku jiray, bil kadibna waa uu kasoo baxay. Alle ayuu baryay oo waxa uu yidhi, Ilaahayow sanadkan labaad yuu iigu dhammaanin. Alle subxaanahu watacaala ducadiisa waa ajiibay markii uu si niyad ah u baryay lana imaaday istikfaarta iyo salliga nebiga. Haddaba qisada labaad ee aan maanta idiin wado waxa ay ku saabsan tahay istikfaarta. Qisadan waxa ay ku dhacday gabar. Gabadhan waxa ay ahayd gabar dhalinyaro ah. Waxa ay la nooleed familkeeda, hooyadeed, aabaheed iyo walaalaheed. Jaamacad ayay kasoo baxday, wax shaqo ah ma aysan haynin. Reerkeedana duruuf adag ayay wax kusoo bareen oo waxay islahaayeen gabadhiina ayaa wax idiin baratay, waa ay idiin shaqayn doontaa, noloshaanna waa ay idinka bedeli doontaa. Laakiin waxaa dhacday gabadhii in wax shaqo ah ay weysay, sidoo kalena qof wanaagsan oo guur usoo bandhigtana ay weysay. Waxay noqotay gabadhii 2 sano in ay guriga iska joogto. Intaasoo sano ayaa wax lasoo barayay, iskool ayaa laga soo bixiyey, jaamacad ayaa laga soo bixiyey. Reerkeeda waxa ay sugayeen in ay shaqayso oo familkeeda noloshiisa ay bedesho, maadaama wixii ay hanti hayeen ay iyada ku bixiyeen oo iyada maalgashteen. Gabadhan 2 sano ayay guriga iska joogtay, guur fiican iyo nin fiican ay guursatayna ma aysan helin, sidoo kalena shaqo maysan helin. Meelo badan ayay siifiye geysatay, laakiin wax soo aqbala waa ay weysay. Waxa ay bilowday oo ay go'aansatay in ay akhriso istikfaarta kadib markii ay aragtay mid ka mid ah muuqaalada lasoo geliyay barta YouTube-ka. Gabadhaas muuqaalkaas ayaa nolosheedii bedelay. Waxa ayna bilowday in ay akhriso istikfaarta. Astaqfirullah wa atuubu ilay, astaqfirullah wa atuubu ilay ayay aad ugu xeel dheeraanaysay uguna celcelinaysay. Markii ay muddo 2 bilood ah waday istikfaarta, waxaa dhacday in uu taleefan soo wacay. Taleefankii soo wacay waa meel hadda ka hor ay geysatay shahaado iyo CV, laakiin loo soo diiday oo layidhi shaqadii kumaadan guuleysanin. Meeshaas ayaa waxaa loo sheegay in qofkii shaqadaas hayay uu ka tegay, lana doonayo in qof fiican booska lagu bedelo. Waxaa loo sheegay in ay imaan karto haddii ay dooneyso in imtixaan laga qaado, imtixaankaasoo imtixaan tijaabo, haddii ay kusoo baxdana shaqadaas ay ka qayb qaadan karto. Gabadhan aad iyo aad ay u faraxday, wayna yara cabsatay maadaama in ay soo baxayso iyo in kale ay ogeen oo imtixaan la marayo. Waa ay diyaargarowday, shaqadii ayay imaatay. Imtixaankii ayaa laga qaaday. 2 maalin kadib waxaa usoo dhacday jawaabtii, waxaana loo sheegay in ay iyada noqotay guuleystaha oo la qaatay. Shaqadaasna waxaa lagu bixinayay mushaar aad iyo aad u fara badan. Sidaas ayay gabadhan nolosheedii isku bedeshay, nolosha reerkeediina u bedeshay. Markii ay shaqadii dhowr bilood ka shaqeynaysay ayaa waxaa dhacday in nin ka mid ah dadkii meesha iskala shaqeynayeen oo qof aad iyo aad u degan ah, aad u wanaagsan, aad u akhlaaq fiican, aadna u dabeecad wanaagsan. Wiilkaas oo isla shaqeyn jireen ayaa la xiriiray. Si wanaagsan oo sharaf leh ayuu ula hadlay. Waxa uu yidhi, aniga wanaag iyo guur ayaan doonayaa, waan ku arkay, waan kaa helay quruxdaada, dabeecadaada iyo wanaagaaga intaba iyo dhowrsanaantaada. Gabadhan wiilkan waa wiil fiican oo intii nin ay ku dooran laheyd leh, waa ay soo dhaweysay, waa ayna ka ogolaatay. Muddo ayay wada hadleen, waxay ka heshiiyeen meherkii iyo qarashkii guurka iyo wixii ayay isla afgarteen. Intaa kadib waalidkeed ayay u sheegtay, waalidkeed ayay la xiriirtay, sidaas ayuu kusoo doontay. Waxay heshay markii hore shaqo wanaagsan oo nolosha reerkeeda ay ku bedeshay. Sidoo kale waxay heshay zawj ama nin wanaagsan oo mushaar fiican ku shaqeeyo oo shaqaysto oo ay isfahmeen oo akhlaaq leh oo diin leh. Sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala gabadhaas nolosheedii ku bedelay. Haddaba istikfaarta waxay leedahay cajaa'ib aada u fara badan. Ha u dayma la-aanin oo ha moogaanin in aad istikfaarta ku dadaasho, maxaa yeelay wax fudud ma ahan, wax fududna laguma helo.
Waan filayaa walaalaha quruxda badan in aad muuqaalkan ka faa'iidaysateen. Fadlan like inoo saara una share gareeya asxaabta kale si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.